Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo u diyaar garoobay dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo qaadaya tallaabadii uu horay u qaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan dagaalka Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo bilowday ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweyne Lafta Gareen oo amar siiyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasi oo ka soo jeeda Baraawe. Lafta Gareen wuxuu isku dayayaa inuu ciidamo isaga difaaco dowladda federaalka sida Axmed Madoobe oo kale, oo haddii lasoo weeraro inuu iska dhiciyo ayuu hadda dhexda u xiranayaa. Waan eegi doonaa. Iyo Puntland oo sheegtay inay horumar weyn ka samaysay wejiga saddexaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish. Waan eegi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar janaalkeenna oo like saar muuqaalkanna, share garee oo meel fog gaarsii. Waxaan ku bilaabayaa Lafta Gareen ayaa hadda u diyaar garoobaya dagaal ka dhana dowladda federaalka, isaga oo qaadaya waddo uu horay u qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana uu Lafta Gareen qabsanayaa doorasho isaga u gaara. Sidaad ogtihiin, Lafta Gareen maalmo ka hor waxa uu amray in xildhibaanada ay doortaan guddoomiye cusub oo baarlamaan ah oo Koonfur Galbeed ka horgeli doona, waxaana loo doortay Cali Saciid Fiqi, kaasi oo ka tirsanaa ama ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo xildhibaan ka ah golaha shacabka ee dowladda federaalka ayuu doortay inuu Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan ka noqdo. Dad badan ayay tani la yaab ku noqotay. Dad badan waxay la socdaan siyaasadda Koonfur Galbeed, waxayna fahamsan yihiin sababta Cali Saciid Fiqi looga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waana shaksi uu rabo Lafta Gareen inuu ku dagaalamo, maadaama ninkan uu ka soo jeedo beelaha awoodda ku leh deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waan eegi doonaa Cali Saciid Fiqi awooddiisa iyo sida uu Lafta Gareen u caawin karo, laakiin marka hore waxaan eegeynaa Lafta Gareen hadda wuxuu qaatay go'aan qaraar oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Wuxuu diiday hadda inuu doorasho qof iyo codaa qabto ama uu ku taageero dowladda dhexe. Sidaad ogtihiin, Axmed Madoobe markii uu shirka golaha wadatashiga qaranka uu isaga soo baxayey, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu taageero weyn ka haystay inta badan maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Hase ahaatee wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh waayey garabka ama taageerada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Lafta Gareen markaas waa uu ku qanacsanaa inuu Villa Soomaaliya la shaqeeyo, waxaana sababta uu ula shaqaynayay ay ahayd dantiisa, oo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u ballan qaaday maamul goboleedyada in muddo kororsi dheeraada la siinayo, iyagana taasi beddelkeeda laga rabo inay isaga kala shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Axmed Madoobe wuxuu qaatay go'aan qaraar oo shirka ayuu ka baxay, Kismaayo ayuu ku laabtay, doorasho ayuuna qabsaday, oo Villa Soomaaliya wuxuu yidhi maba aqaano oo doorasho qof iyo cod ah oo aan loo dhammayn ma ka qayb qaadanayo. Taasi dad badan ayay la yaab ku noqotay. Kadibna waad aragteen wixii xigay, dowladdu dagaal aan caadi ahayn ayay la gashay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo xitaa dagaal uu ka dhacay Raaskamboni oo Jubbada Hoose ka tirsan, isla markaana Axmed Madoobe dhankiisa uu iska difaacay dowladda. Axmed Madoobe muddo 13 maalmooda ayuu doorashadii oo dhan ku qabtay in xildhibaanada lasoo xulo, guddoomiye baarlamaan doortaan, musharaxiinta araajida ama warqadda musharaxnimada qaataan, kadibna khudbade ay jeediyaan musharaxiinta ayna tartamaan. 13 maalmood ayaa lagu soo gebagabeeyey. Isaga oo doorashadii ku guda jira oo doorashadu dhammaad marayso ayay dowladdu la wareegtay Raaskamboni. Kadibna halkaasi ciidamo badan ayaa la geeyey, maalmo ay abaabul halkaasi ka socdeen, kadib dagaal ayaa dhacay, dowladda ayaana looga adkaaday. Hadda Axmed Madoobe Kismaayo ayuu weli joogaa oo wuxuu leeyahay cid ii imaan karta ma jirto. Lafta Gareen hadda wuxuu rabaa inuu waddadaasi qaado oo dowladda Soomaaliya duulaankeeda iska difaaco. Haddii doorasho uu qabto Lafta Gareen, dabcan waxaa la fili karaa in la weeraro ama si kale loo cunaqabateeyo ama dhaqaalihii la siin jiray maamul goboleedyada si gaara Koonfur Galbeed laga jarto. Lafta Gareen, sidaad ogtihiin baa sanadkii hore sidan oo kale ayay madaxweyne Xasan Sheekh isku qabteen oo khilaafkooda meel xun ayuu gaaray, heer xitaa madaxweyne Xasan Sheekh loo diido inuu tago magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Hadda waxaan eegeynaa marka ninka guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay ee Koonfur Galbeed. Marka hore ninkan wuxuu ka soo jeedaa beelaha awoodda leh ee halkaasi dega. Baraawe ayuu awood xoog leh ku leeyahay, Waa nin abaabuli kara beeshiisa, sidoo kalena ciidamo maleeshiyaada heli kara, kuwa kale abaabuli kara. Waa nin siyaasadiisu aysan caadi ahayn. Sababta loogu magacaabay xilkanna waa inuu Lafta Gareen ka caawiyo soo laabashadiisa, isaga oo ka mida dadka ama beelaha degmada Baraawe awoodda ku leh. Sidaad ogtihiinna, haddii Lafta Gareen la weerarayo ama cunaqabateyn la saarayo, meesha ugu daran oo dowladdu ay culays ka saari karto waa Baraawe oo caasimadda rasmiga ah, laakiin maamulka uusan ku shaqaynin. Baraawena waxaa jooga ciidamo dowladda ka tirsan, yacni dowladdu qayb ka mid a ayay Baraawe maamushaa, halka qaybta kalena Koonfur Galbeed. Marka ninkan Cali Siciid Fiqi wuxuu awood u leeyahay inuu Lafta Gareen dhinacaasi ka taageero oo beeshiisa oo halkaasi u badan uu abaabulo, dowladdana halkaasi uu kula dagaalamo. Sababta loogu magacaabayna waa ka. Cali Siciid Fiqi maalmo ka hor ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed kadib markii uu ku guulaystay codad gaaraya 83. Haddii aan eegno taariikhdiisa oo kooban, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi wuxuu ku dhashay degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose sanadkii 1962-kii. Wuxuu waxbarashadiisii dugsiyada hoose iyo dhexe ku qaatay magaalada uu ku dhashay ee Baraawe. Dugsiga sare wuxuu ku qaatay Muqdisho. Doctor Fiqi wuxuu culumta caafimaadka xoolaha ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo markii dambena ku takhasusay ama takhasusyo kala duwan ka sameeyey jaamacado ay ka mid yihiin Milan iyo Leipzig ee Talyaaniga, halkaasi oo uu ka qaatay shahaadadiisa PhD. Guddoomiyaha cusub ee la doortay dhowaan waa diblomaasi shaqooyin kala duwan ka qabtay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo laga soo bilaabo 2013-kii ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Belgium, Netherland iyo Midowda Yurub. Sidoo kale wuxuu ahaa ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha muhaajiriinta Soomaalida ee jooga Libiya. Danjira Cali Siciid Fiqi waa nin aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cali Saciid waa aqoon-yahaan wax ka dhigay jaamacado ku yaala wadamada reer galbeedka, xubinna ka noqday ururo caalami ah oo dhinaca waxbarashada ka shaqeeya. Waxaa kaloo uu soo saaray cilmi baarisyo dhowr ah, wuxuuna qoray ugu yaraan laba buug. Waa diblomaasi afgaaban oo badanaaba aan lagu arkin fagaarayaasha siyaasadda, waxaana lagu tiriyaa shaqayaqaan ku eg howlaha uu hayo ama nin saaxiibtinimada ku fiican, shaqadiisana ka soo bixi kara. Cali Siciid waxaa looga fadhiyaa inuu ka shaqeeyo baarlamaanka Koonfur Galbeed oo loo arko mid aan shaqayn marka laga reebo inuu doorto hogaanka maamulka iyo inuu ansixiyo miisaaniyadda gobolka. Haddase Lafta Gareen ayuu la shaqayn doonaa, sidii uu usoo laaban lahaa ayuuna kala shaqayn doonaa. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, abaabulka Lafta Gareen uu wado iyo qorshaha uu damacsan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Xogo kale iyo warar kale ayaa inoo soo socda oo goor dhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee Daacish lagula jiro. Puntlandna waxay sheegtay inay guulo hordhaca ka gaartay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish. Dowlad goboleedka Puntland ayaa guulo ka sheegatay howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ka socda bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ayaa sheegay in ay gudaha u galeen qaar ka mid a saldhigyada kooxdaasi oo gacantooda soo gashay. Sarkaal ka tirsan ciidamada howlgallada wada ayaa sheegay in askar ka tirsan kuwa difaaca Puntland ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dagaal ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halka dhanka Daacish ay gaarsiiyeen khasaaro xoogan. Puntland ayaa sheegtay in tobaneeyo ka tirsan xubnaha ay dagaalka kala hortageen ee Daacish lagu dilay howlgalladan oo ka xoogan wejiyadii koowaad iyo labaad, maadaama gudaha buuraha ay galeen ciidanka difaaca dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Jimcihii sheegay in uu si rasmi ah u bilowday wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka ah Daacish, kana xoogan labadii heer ee ka horeeyey. Dagaalka dhulka ee ciidamada Puntland ay kula jiraan Daacish waxaa xoojinaya weeraro duqeymo ah oo diyaaradaha duuliya la'aanta Maraykanka iyo Imaaraadka ay fulinayaan, kuwaasi oo khasaaro badan gaarsiiyey kooxda argagixisada ah. Warkaasi ama wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn wakhtigan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.